Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, goob kastood naga daawanaysaan iyo meel kastood ku sugan tihiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaad kasta habeenkan oo kale aan si toos ah hawada ugu kulanno. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadiisa anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah fanaan aada u qaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Waaqle. Cabdiraxmaan, kusoo dhowo barnaamijka.
Waad salaaman tahay, Nadra. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada howlgaleenka TV-ga RTN, inta Burco ka joogtay iyo inta dibadaha ku maqan iyo inta Nairobi joogtaba aad baan u salaamayaa. Waana jeclaa TV-gaanan mar barnaamij, maadaama barnaamij hore oo aan kaga qayb galay jilaaya, waan jeclaa anigoo inaan kaga qayb galo anoo heesaya oo burcadayda dhex fadhiya, Nadrina ay waraysanayso dee. Badrina ay waraysanayso.
Waa tahay, annaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad wakhtigaaga noogu soo hurtay, maadaamaanu jeclaysanay inaanu barnaamijka kugu soo casuuno, adna aad noo furisay codsigayagii. Waa tahay, barnaamijkeena haddaynu gudagallo, Cabdiraxmaanow, bal aniga iyo daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa taariikh nololeedkaaga oo kooban inaad sharaxaad guud naga siiso.
Taariikh nololeedkayga markaan kaaga bixiyo sharaxaad, anigu waxaan ku dhashay magaalada la yihahdo Ceergaabo. Waxaan dhashay, sidii laygu yidhi, 1969 baan dhashay. Ceergaabo ku soo koray, dugsigii dhexe kaga baxay, malcaamadda ku dhigtay. Dabayaaqadiina waxaan galay qurbaha. Tayda qurbaha haddaan kaaga warramo fankayga, Imaaraadkaan galay. Imaaraadka markaan galayna waxaa igu soo dexday fankaa igu soo dexay. Adeerkay baa aniga fanaan ahaa, Ilaah u naxariistee. Waa tumi jiray, waana heesi jiray. Amikaar baa la ohan jiray. Waa hidda raacay fankii dabadeedna. Halkaa markay tahay dadku dee waxaan bilaabay inaan heeseeso, aan ka soo bilaabo gaafka. Waxa la yidhahdo gaafka waxa weye gabadha marka la arooso waxaa jirta xeedho dee dhaqanka lasoo dhigo oo magaraysa lasoo joojiyo, dabeedna inanka lasoo istaajiyo, dabeedna gabadhuna ay ul sidato, ha faraha lagaga garaaco. Hadduu markaa waxba furi kari waayo dadku waxaa la yidhahdaa markaa wuxuu ku soo noqdaa guddida markaa meesha fadhida. Waxaa la yidhahdaa biyo milixlaa la siiyaa, ama waxa la yidhahdaa biyahan milixda cab, ama gabay ama hees. Dabadeedna waxaa fadhiyey nin markaa musician ahaayoo Cabdiraxmaan la yidhahdo, Cabdiraxmaan Jacayl la yidhahdo, imika Maraykanka ku nool. Kii baanu la tego, dabeedna waxaan ku idhi, "Hore waa heesaya." Dabeedna hees buu yidhi. Dabadeedna waa hees. "Maxaad qaadaysaa?" buu yidhi. Waxaan qaadayaa hees la yidhahdo Faysal Cumar Mushteeg qaadi jiray, Ilaah u naxariistaan, aad u jeclaa, oo la yidhahdo "Hadirdaran Carrada Haduulin". Ereyadana waxaa lahaa nin la odhan jiray, Ilaah u naxariista, dhinto, la odhan jiray Jaacadaad. Heestii baan qaaday, dabeedna ninkii baa igu dhigay. "Kuma sii daynaya," buu yidhi. Dabeedna tababar buu ii sameeyey. Tababar kalena ima samayn. Marka adugu heesihii dee caadiga ahaa ee magaranaysa dee fanaaniinta waaweyn lahayd. Dabeedna fanaan baa ma isbidad, ma garanaysa. Heesaha ayagaan aroosyadaan ka qaadqaadi jirnay koobiga ka dabadow ayaa waxa lay dhiibay in Mawlid Cabdilaahi la yidhahdo oo aan saaxiib nahay oo imika Hargeysa jooga ayaa yidhi, "War heesaan kuu samaynayaa, hees qaad." Dabeedna waxaan ku idhi, "Waan soo noqonayaa, horta beri baan tegayaa." Berigaa Imaaraadka la joogo diyaaradina may jiro, berigii dagaaladu dhacayan bay ahayd. Hooyo iyo markaa faamiligayga markaa waxay joogeen Boosaaso iyo meesha, ma garanaysaa. Dabadeed Boosaasaan tegey. Boosaasaan ka baxay, waxaan tegey gobolka la yidhahdo Qardho. Qardhana yaraanteydii baan joogi jiro, abtayaashii baan la joogi jiray. Hablaha imika halkan inagu imika ka furanno, hablaheenu imika biibitooyinka joogaan iyo meheradaha maaragtay shaaha hadday shubaan. Halkan markaa waqooyiga dhaqankaa may lahaan jirin oo dhaqanku xaggaas inaga horreeyey, barigu inaga horreeyey, ma garanaysa. Dabeedna gabadh kafeteria haysata oo shaahiya iibinaysa baan usoo galay. Gabadhii baan ku dheegagay. Xagga jacaylka dee laftiisa kaaga yar wax kaaga ma garanaysa, haddii aan kaaga bilaabo, ma garanaysa.
Gabadhii markaan ku beegay baan gabadhan iyo magacaa baan ku idhi. Waxay tiri waxaa la yidhaahdaa Suleekha. Suleekha lagu yidhahdaa. Gabadhii waan sheekaysano, kalgacal baa igu dhacay markaa jacayla. Waxaan dabeedna bilif gariyey inaan wax samayn karo markaa anugu oo wax abuuri karo. Dabadeedna gabadhii baan heestii u sameeyey. Heesta waxaa la yidhahdaa magaceeda Sadcaal. Fanaan markaa toba maan ahayn, fanaan iga weyn baan dabeedna waxaan damcay inaan u dhiibo. Ilaa u naxariistee, waxaa la oran jiray Guulanaa la oran jiray oo wuu dhintay oo Guulana Sigeystaa la oran jiray oo
Markaa abwaan baa lahayd.
Markaa dee waxaa igu soo dhacday uun inaan wax samayn karo. Dee kalgacalkan waxa wataa jawiga hawadaa wadataa.
Markaa jacaylkii asagaa.
Gabadhii markaan ha waa dabeel jacaylkan iyo waxaan sheegayaa aad aragto waa huf, waa dabeel yaroo saa kuu jiidhaa wey qac. Gabadhii markaan ishii ku siiyey, gabadhii kalgacal baaba iga galay. Dabeedna falfayjar gabadhii inaan anugu magaran oo waxaan dabeedna Ilaahay dee meeshii ku qorinay. Heestiina sidii baanu keenay. Dabeedna codka yaa saaraya qamaan. Markaa codka ma sameeyaano. Nin anigay macallin ahaayoo iminka Jabuuti ku noolo, Cabdiraxmaan Fagaase la yidhahdo, fanaaniinta waaweynada Jabuutiya, yaa dabeedna heestii la xamay. Ma qaadin heestii, nin baan u dhiibay. Waayaga haddaan kaaga warramo fanka, waxay soo gacan qabtay Ilaah u naxariistee Axmed Rabshe Jeeri, nin la ohan jiray oo muusiga tumi jiray, raggii Iftin muusiga u garaaci jiray, raggii shantii staarka ahaa ee dee Siyaad Barre. Fanka waxaan ka bilaabay Imaaraadka.
Waa tahay, aan intaa kaga soo gudubno taarikh nololeedkaagii. Goorma ayaad fanka kusoo biirta?
Waxaan kusoo biiray fanka, soo fuulay masrax, waxaan leeyahay aan la soo fuulay 1994, 94-kii.
Maasha Allah, in badan baad kusoo dhex jirtay fanka.
Aad iyo aad.
Waa tahay, fanka ma hiddaad u leedihiin mise waa haybad Ilaahay ku siiyey?
Maya, hiddaan u leenahay.
Waxaa jirta hees aad qaado aad leedahay Gaashaamo. Heestan Gaashaamo intaad noo qaadin, anigii daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa bal inaad sharaxaad naga siiso muusikada ciddi saartay, laxanka.
Heestan Gaashaamo.
Ereyadaba.
Heestan Gaashaamo waxaa sameeyey nin la yidhahdo Mawlid Cabdilaahi. Waxayna soo baxday heestani 90-kii bilowgiisii, markii Somaliland dib loo qabsaday, lagu dhawaaqay calanka Somaliland.
Waa taa.
Inanku wuxuu jeclaaday gabadh. Gabadhu markaa gabadhu Soomaaliya ma taqaano. Reecadan bay ku dhalatay inantu, Carabigay markaa taqaanaa. Inankii gabadhii buu caashiqay, waa la iscaashiqay gabadhii. Dabadeedna waa la isku aroosay, arooskoodii baanu ka tunnay. Inankii wuu soo dhoofo, wuxuu yimi Hargeysa markii waddanka la qabsaday, la xoreeyey. Hargeysa markuu yimi ayuu dib u soo noqday, hawdkan iyo halkan ku warwareegay, dadkiisa iyo deegaankiisa buu tago. Dabeedna wuxuu yiri dhulkan maad gabadhaadii keentidba. Gabadhii dabadeedna waxay ku tiri tegi maayo, ku dhoofinayna buu yiri, Soomaaliya iska soo. Waxay tiri majeeca. Marka TV Carabta waxaan ka maqli jirnay Soomaaliya sidaas iyo majeeca, ma garanaysa, dadka TV-yada laga saarayay dagaaladu markay dhacayeen, ma tegaya bay tiri. Dabeedna markaasuu inankii dhulkiisii barwaaqada taalla iyo waxa yaalla iyo nimcada taalla uu magaraysaa dee uu uga sheekeeyey, uu ku yiri halkaasaan ku geenaya. Iyaduna dee magaraysaa ay si tix raacin. Heestu saas ku soo baxday.
Waa tahay, markaa ninkaas uu sameeyey gabadhiisa.
Ninkaas gabadhiisa uu sameeyey. Mawlid Cabdilaahi baa.
Adna wada codkaad saarta.
Anigu waxaa saaray muusiga.
Muusikadaada saaray.
Muusigaan saaray. Laxamka waxay saareen in la yidhahdo Cabdiraxmaan Fagaase oo ku nool Jabuuti oo macalinkayga ahaa.
Waa tahay, washahaboon.
Waa tahay, aynu heesta aadka u macaana Gaashaamo intaa kaga soo noqono oo barnaamijkeena dib ugu soo laabano. Waqtima ayay ahayd markii kuugu horreysay ee aad dareento inaad heesi karto?
Waxay ahayd markaan dareemay inaan heesi karo, horta heesuhu sidan imika ay u yihiin wargaraam oo dee magaraysaa inta dee cajirada duba afka la dhaqdhaqaajinayo heesa duba may ahayn. Waxaa jiray qofka kuu tumaya ama dadka kuu tumaya waxay ahaayeen markay ugu yar yihiin 11 qof ama 12 qof oo nin walba uu sito haa, kii baytariga garaacayay, kii beyska garaacayay, kii organka garaacayay, kii sikasboonka garaacayay, intuba ma garan. Waxaan dareemay inaan heesi karo, fanaan noqon karo. Inan iminka jirta Xamar oo gobolka Togdheer u dhalato la yidhahdo Farduus Cabdi Xabashi ayaa hees bay qaadaysay, oday la yidhahdo Googooye uu leeyahay oo reer Burcaad. Dabeedna heestii baa waxaan qabsaday labadii beejee ninka. Dabeedna intaan labada beej qabsan baan iyadii la qaadqaaday heestii. Markaasaa nainar ma kula qaadaa? Markaasay tiri haa, ila qaad. Kowdhe sidii baan ku gartay inaan markaa waxna samayn karo, waxna abuuri karo, waxna aan soo istaagi karo masrax.
Waa tahay, markaa xilligaasaad dareentay inaad wax heesi karto. Waa tahay, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya bay kula tahay fankii hore aan ka dhexalay awoowayaasheeni Soomaaliyeed iyo jiilka hadda kacwaagan?
Wallaahi imka marka la eego fanka Soomaaliyeed ee hadda soconaya iyo fankii hore isku mid maaha. Fankii hore ahaa oo qofku ku heesayey intuu mikrofoonka halkaa soo dhigto uu halkaa codka kaga tuurayey, 12-ka nin ay ka dambeeyeen ayuu fan ahaa. Laakiin kan maanta fan maaha, organ baa la iskugu soo ururiyey, niyad jab badan yaa ayay moral magaranaysa.
Waa tahay, waxaa jirta hees aad qaado aad leedahay Sagal. Heesta Sagal bal intaad noo qaadin anigii daawadayaasha sharaxaad naga yarsi muusikada cidda saar.
Ababababa, Sagal, Sagal, anigu Sagal baan ula baxay.
Adaa la sida lagu qaaday samaystay.
Saddex magac baan ula kala baxnay. Anigu Sagal baa waxaan ula baxay laba magac, Nimco oo gabadhaydiya waan marka dambe leeyahay Nimco sida adigu jacaylkii saldhigay bay fahan iyo Sagal. Laakiin ninka heesta le Sareedo waxaa sameeyey abwaan weyn oo qaaliya, Xasan Cumar Hurri baa la yidhahdaa, Hargeysa ku sameeyey. Heesuhu waxay ahaayeen alban dhan oo 12 heesood, adigu ilaa 12 heesood gaaraya. Markii dambe aanu 8 ka qabannay, qaarkoodaan dhulka laga soo qaaday, laakiin anigu tanaan dhulka ka soo qaaday. Ereyada Xasan Cumar Hurri baa leh, laxamkana anaa leh.
Codkuna dawaab adiga. Heestii Sagal iyo codkii Waaqle, daawasho wanaagsan.
Sagaal iyo daruuraha surma weyda curato, sahankiyo geediga sol barwaaqa lagu furay. Sagaal iyo daruuraha surma weyda curato, sahankiyo geediga sol barwaaqa lagu furay. Sidii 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 ciyaartiyo sarka iyo dhaantada sacabla caweeyo, saxaab lagu caweeyo. Sidii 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 ciyaartiyo sarka iyo dhaantada sacab lagu caweeyo, sacab lagu caweeyo. Saaka naruurada jacaylkii saldhigay, nimco iyo sareed iyo saadaashiisu waa guul. Nimco iyo sareed iyo saadaashiisu waa guul. Saaka naruurada jacaylkii saldhigay, nimco iyo sareed iyo saadaashiisu waa guul. Nimco iyo sareed iyo saadaashiisu waa guul. Samaa lagu ducaystiyo suugaanta dahqi, naqaasoodintiisii seera loo malagiyey. Samaa lagu ducaystiyo suugaanta dahqi, naqaasoodintiisii seera loo malagiyey. Ee ana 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 hadha samahatoydon sadeer waxaan ku mahadshaa surba seegi mayne, surba seegi mayne. Ee ana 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 hadha samahatoydon sadeer waxaan ku mahadshaa surba seegi mayne, surba seegi mayne. Saaka naruurada jacaylkii saldhigay, nimco iyo sareed iyo saadaashiisu waa guul. Nimco iyo sareed iyo saadaashiisu waa guul. Saaka naruurada jacaylkii saldhigay, nimco iyo sareed iyo saadaashiisu waa guul. Nimco iyo sareed iyo saadaashiisu waa guul.
Waa tahay, aynu intaa kaga soo noqonno heestii Sagal, aynu usoo laabano dhankii su-aalaheena. Markii aad fanka kusoo biirtay, wax caqalado intee leeg ayaa kaa soo wajahay xagga bulshada iyo sidoo kale faamilkaaga?
Runtii waktigaa aan anugu fanka ku soo biiray, dadka fanka may jeclayn. Qofka fanka gala waxa loo jiray waa qof xun, inanta gasha waxa loo jiray waa inan xun. Waqtigan maanta iyo teknolojiyadan iyo dee caalamka la hormaray, waqtigaa ma ahayn. Hase yeeshee hooyada iyo aabahay waxay jiray, ninkaagu wuu heesayaa, bidaybu ka dhexaysayaa, raas ka dhexaysayaa, way fahan, maxaa ku saliday heesaha magarasa.
Dadkuna meesha tacab bay u tagaan in la soo xoogsado, Afrika loo soo xoogsado. Marka waxa weye wax Ilaahay kama garanaysa ya.
Markaa iska badnaa dhibaatooyin xagga kaasoo.
Haa, waa fara badan dhibaato.
Waa tahay, waqtigoo inagu yar awgeed aynu gudagallo heesihiinii. Heesteena ugu dambaysay barnaamijka waa hees aad leedahay, Burco.
Burco.
Hees.
Waa tanina caawa joogna maanta.
Oo tan maanta aynu joogno. Bal Burco intaad noo qaadin horta, bal sharaxaad say ku timi, ereyada, laxanka, muusikada, bal waxaaba aniga daawadayaasha lagaga fadhiya.
Waxay ku timi Burco, heesta waxaa sameeyey nin la yidhahdo Aadan Dirir Karoone. Marka waa laba Karoone, midna Aadan baa la yidhahdaa, midna Dirir baa la yidhahdaa. Ilaahu naxariistay, Dirir waa dhintay. Dirir wuxuu soo galay Tog Dheer isagoo koonfur ka yimi. Dabeedna magaaladu cid ka garan waayey, hudheel buu iska galay, lacagtii baa ka gooday. Dagaallaa markaa Xamar ka socda, reerkiisuna markaa Beledweyn meesha la yidhahdo ayay joogaan. Dirir magaalada cid markuu ka garan waayey ayuu ciduu garta garan waayey, 3 casho magaaladii ku beeholloobidiyey. Maalintii dambe wuxuu helay oday farmashi haysta, dictoor oo farmashi haysta oo kaman gargaraacda la yidhi. Odaygaas loo soo sheego. Dabeedna dictoorada iyo fanaaniintu way isku dhow yihiin inta badan, ma garanaysa. Dictoorkii buu tegey, dictoorkii baa soo dhoweeyey. Dictoorkii baa magaalada u galo, dowladda hoose buu hees yar u sameeyey, xoogaa faralaaba markaa ayuu ku helay heestii. Markuu heestii ku helay buu reerkiisii lacag adugu 100 iyo waxaad u gaadhaysaa ayuu u diray. Markuu diray waxay tidhi, "Xaggaad joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Burcaan joogaa." Waxay tidhi, "Soo hablihii reer Burcee Burco joogee ilkaha casaa yaa ilkaha madade ma garanaysa, soo Burco kamaad helin, aniga imaba jeedid," bay tiri moogta.
Waa tahay.
Dabadda ninkii kelmaddiiba waxay ku noqotay mid mucjise ahaa. Halkan dee gabadhiisii dee uu himilo u qabo, uu doonaya reerkiisii inuu soo korsado, mar buu helo uu dirsado. Iyadiina waxay ku fikiraysaa ninkii mar hadduu Burco dhex galay hablihii, ma garanaysaa, reer Burco ayuu ninkii markaa saas. Markaa heestu ku timi, laxamka isagaa leh, ereyadana isagaa leh. Ilaahay naxariistii jannaha siiye, waa inaga hooseeya caawa, muusigana anaa leh.
Booraan la qoday iyo cashaqan badugu dhacay, cashaqan la beelay, boholyooga igu riday, beerkiyo wadnaha degay. Booraan la qoday iyo cashaqan badugu dhacay, cashaqan la beelay, boholyooga igu riday, beerkiyo wadnaha degay. Ballankaan lahayn iyo habaylihiin kalgacalkii nafbasaastay awga baadiyowday baay. Ballankaan lahayn iyo habaylihiin kalgacalkii nafbasaastay awga baadiyowday baay. Bara lagu nagaado shadeedu wacan tahay, lagu arag beliyo baas, burcaan kuugu sugaya baaqan, burcaan kuugu sugaya.
Wacan tahay lagu waraag beliyo baas burcaan kugu sugaya habaaqan, burcaan kugu sugaya. Inkastoo baxnaaniyo baadhitaan ku wacan yahay, inta lagu bogsooda caashaqaad bannaysaa ku busehelaaye garo. Inkastoo baxnaaniyo baadhitaan ku wacan yahay, inta lagu bogsooda caashaqaad bannaysaa ku busehelaaye garo. Ballankaan lahayniyo habaylihin kalgacaalkii basaastay awga baadiyowbay baani. Ballankaan lahayniyo habaylihin kalgacaalkii basaastay awga baadiyowbay baani. Bare lagu nagaado shadeedu wacan tahay, lagu waraag beliyo baas burcaan kugu sugaya baaqan, burcaan kugu sugaya. Bare